قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Addoommaha Raxmaanka baa Ilaahay leeya waa kuwa dhulka kor socda hawnan, ay mashyan hayinan aw xaala kownihim. Inaad xaalo iyo masdar mutlaqa kaa doonta ka dhig. Dhulkay kor socdaan iyagoo hayiniina, iyagoo deggan, xasiloon, ama dhulkay kor socdaan socod subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa qofka bini dareemadiisa qalbiga iyo maskaxda ku jira wuxuu ku cabirayo, ku muujiyaa dhaqdhaqaaqa jidhkiisa iyo qaabkuu u dhaqmayo. Qofka waxaa ka tarjumi kara waxa uu rumaysan yahay ama qaabka uu fakerayo waxaan lagu tilmaamo body languagekiisa, yacni jidhkiisa qaabku u dhaqmaa marar badan ka tarjuma. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay socod deggan oo hayina soconayaan, socod aanu ku jirin qab iyo isla weyni, faanfaan iyo dadka uu iska kor yeelaya aanu ka muuqanaynin. Waayo kibirka iyo faanfaanku dhaqanka cibaaduraxmaanka maaha, ee waa kuwa gaaloobe ee Ilaahay diida dhaqankooda. Walidaalik baa Qur-aanku saalixiintana wuxuu ku tilmaamayaa iyo dadka wanaagsan inay dad mutawaadiciina yihiin, dad deggan oo tawaaduc iyo isdhuldhig ay ka muuqato iyo naftiisa uu hanjabinayo, aanu u arkaynin wax weyn oo dadka mutamayiska ah inuu yahay, halka gaalku u arkayo kibir iyo santaag iyo wax yaroo nicmooyinka Ilaahay hadduu isku ogaado uu basharka dheer yahay inuu aada u sii kibro. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kibirkuba inuu yahay waxa shaytaan lumiyey. Aadam macsi buu ku dhacay, markii uu macsida galayna uu ka toobad keenay. Amaa Ibliis macsi buu ku dhacay, markii la weydiiyeyna kibir buu sii qaaday oo macsidiisa kibir ba ka dambeeyey. Walidaalika baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya kuwa Rabbi diidan oo dhamminayiin duulka kibray. Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun baa Ilaahay yidhi. Waxay yihiin kuwo haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, kibraya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanku wuxuu kaga warramayaa Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaati fastakbaruu fi lardi wama kaanuu saabiqiin baa Ilahay yidhi. Nebi Muuse wuxuu ula yimi caddaymihii risaalada caddaynayey, dabeetana fastakbaruu baa Ilahay yidhi, waa kibreen, waa iska weyneeyeen. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin, inahu laa yuxibu almustakbiriin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala duulka duulka ka soo hor jeeda ee saalixiintiina yihiin kuwa kibray. Marka cibaaduraxmaanka sifadooda koowaad waa sifo tilmaamaysa inay yihiin duul aan kibir ku jirin, dhulka iyagoo isweyweyneynaya aan dul soconin, bale rumaysan minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Dhulka kan isagaanu idinka abuuray baa Ilaahay yidhi, isagaana laydinku xabaalayaa, isagaana laydinka soo saaraya. Idan wuxuu arkayaa meeluu isku weyneeye inaanay ahayn. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhiro, waxaanu u yeelay baa la leeyahy subxaana wa tacaala kuwa laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan dhulka isku waaweynaynin, kuwa aan dhulka intay joogaan isla weynidu haynin. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisii Moxamed ahaana wuxuu u tilmaamayaa isagoo ah ashrafu khalqi illaah, inta aynu garanayno u sharaf badan, isagoo ah basharka kuwa Ilaahay ka doortay, isagoo ah aakhiro maqaami almaxmuud aw alwasiila, manaasisha shareed jannada ka loo ballan qaaday.
Isagoo ah mudanka bini aadam oo dhan ka u horeeya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin." Laba aayadood oo Qur'aana Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa garabkaaga u raariciyo, u dhimri oo u dabacsano oo mutawaadic u noqo baa Ilaahay leeyahy mu'miniinta kula socota. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amarka la siiyey uu yahay tawaaduc, maxaad u malaynaysaa cidda ka soo hadhay?